بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecelow, dhammaantiin waa idin salaamaya axbaabii. Soo wada dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga, calaamada aad ku garanayso istikfaarta inay kuu shaqaysay ama dikriyada dhammaanba. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Weliba gooni ahaan maanta waxaa inii wadaa istikfaarta inay kuu shaqaysay. Walaalaha qaaliga, waxaad ku dareemaysaa shan calaamadood aad ku dareemaysid iyo shan qiso walaalo calaamadaha dareemay kadibna ay u shaqaysay, walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Calaamada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, markaa istikfaarta badiso aad ku dareemayso waxa weeye, walaalaha qaaliga, inaad dembiyadii ka cararayso, inaad dembiyadii macnihii markii hore kula sahlanaa intaad istikfaarta bilaabin ama dikriyada bilaabin inaa macnihii aad ka cararayso, aad ka fogaanayso. Tusaale ahaan, qof baa kusoo waca xan badan, markaasaa ka cararaysa. Walaalaha qaaliga, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa innii laqafuurun liman taaba wa aamana wa camala saalixa," ayuu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Aniga ayaa u dambi dhaaf, Ilahay dhahay, qofkii toobad keena iyo camal wanaagsan la yimaada. Acmaasha wanaagsan uu ka mid yahay istikfaarta badan, walaalaha qaaliga ah, qofku wuu ka cararayaa dembiyada, walaalaha qaaliga ah. Calaamada labaad ee walaalaha qaaliga ah lagu dareemo inay kuu shaqaysay istikfaartu waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, inaad xusuusanayso dembiyadaadii hore, inaad ictiraaf lidembi, dembiyadaadi hore inaad xasuusanayso, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah," ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii markuu dembi la yimaado, faaxisho sameeyo ama nafsadiisa dulmiyo, Ilaahay xusaya, dembi dhaaf weydiisanaya. Dadka mu'miniinta Ilahay muu ku hadlaya. Marka calaamadahaas qofka wanaagsan ee saalixa ah ee markuu macnihi aad dareento markaa istikfaartii, dikrigii bilo saasaantaas aad ka welwelayso markaad dembi ku dhacdo, macsuum lama wada ahane, salaadihii markay kaa dib dhacaan, wax markaad macnihii la timaado dembi ah aad welwelayso, aad ka tiiraayoonayso, aad kuwaagii hore, dembiyadii hore aad samayn jirtay aad ka welwalayso, markaas walaalaha qaaliga ah, waxa weeye calaamad wanaagsan weeye, walaalaha qaaliga ah, inay kuu shaqaysa istikfaartii weeyaan, walaalaha qaaliga ah. Nadamka iyo tiiraanyada, walaalaha qaaliga, wuxuu yidhaahday: "Annadabu tawba." Nadamka iyo ka tiiraanyeeshaha, walaalaha qaaliga ah, dembiyadii horey aa u samaysay aad ka nidaamooto, walaalaha qaaliga ah, toobadda ayay kamid tahay, yudhaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ogaataa inay istikfaartii kuu shaqaysay. Calaamada saddexaadna, walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye waxaad dareemaysaa markii istikfaartu ay kuu shaqaysay, waxaad dareemaysaa sakiina, deganaan, xanaaq iyo stress iyo fakar ma lahaanaysa, walaalaha qaaliga ah, ma buuqaysid, raaxa nafsiya, deganaan baad dareemaysa, walaalaha qaaliga, cajiib ah, dareeno cajiiba ku dareemaysa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Huwa aladii anzala sakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim." Ilaahay subxana watacala wuxuu noo sheegay mu'miniinta qalbigooda Ilaahay inuu kusoo dejiyo xasilooni, iimaankoodana u siyaadiyo, Ilahay iimaan kale ugu daro. Marka dikriga iyo xuska Ilaahay, raaxa nafsiya qalbiga kugu degaya, adiga dhan sakiina dareemaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka istikfaarta calaamadahaasa lagu garta, walaalaha qaaliga, inay ku shaqaysay. Calaamada afraad ee walaalaha qaaliga ah aa ku dareemaysid marka istikfaarta badiso, walaalaha qaaliga, waxa weeye inaad jeclaanayso daacada, cibaadaadka inaad jeclaanayso, walaalaha qaaliga, daacaadka inaad jeclaanayso, diinta ku dhaqankeeda, in haddaa aragto dad aad diinta ku dhaqmayn aad karahsanayso, inaad dareemayso macnihii aad soo xasuusanayso waaga hore qafladii iyo wixii aad ku jirtay, inaad soo xasuusanayso, cibaadooyinka inaad ihtimaam siinayso. Istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, cibaadooyinka kuu fududeynaya. Cibaadooyinka waxaa jira, walaalaha qaaliga ah, dadka macnihii maxaa sheeg qafladda ku jira cibaadooyin aysan la imaan baa jira, walaalaha qaaliga ah, sida qiyaamuleylka oo kale, soomka sunnada oo kale, macnihii akhrinta Suuratul Baqara oo kale, khatmul Qur'aanka oo kale. Cibaadooyin waxaa jira dambiye ay ka hortaagayen, walaalaha qaaliga ah. Marka haddii istikfaarta badiso, calaamadaha aad dareemayso inaad u dhaqaaqday inaa cibaadooyinka wan wanaagsan.
Aad samaynayso waxaad maxaa sheeg weeye calaamad wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, way ku shaqaysaa, ma fahateen? Sidoo kale qalbiga waxaa ka dareemaysaa khushuuc, salaadihii khushuuc baa ku tukanaysaa, shucuur cajiibaa dareemaysaa, salaadihii waxaa la imaanaysaa, sunankii baa la imaanaysaa, qalbigaaga wuxuu dareemayaa nuur inuu soo galay, walaalaha qaaliga ah. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Waxaa lagu dareemaa, walaalaha qaaliga ah, istikfaarta ayaa lagu dareemaya calaamadahaas, walaalaha qaaliga ah. Imaamu Shaafici wuxuu yidhaahday: "Wa nuurullahi laa yahdi licaasi", qofka caasiga nuurka Ilaahay lama siiyo. Ma fahanteen? Marka maxaa sheeg, waxaad dareemaysaa in Ilaahay kaa toobad aqbalay, inaa maqbuuladii heshay ujeeda, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala in badan in badan oo istikfaarsano, istikfaarta aan badina, walaalaha qaaliga. Istikfaarta qalbiga ayay nuur gelaysaa, cibaadadii ayaad raboonaysaa, waa dadaalaysaa, macsidii baad ka cararaysaa, walaalaha qaaliga ah. Calaamada shanaad ee lagu garto, walaalaha qaaliga ah, inay kuu shaqayso istikfaartu waa ibtilaaga, imtixaanka. Marka ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, aad dikri bilaabayso, waxaaba lagaaga baahan yahay inaad istikfaarka bilowdo. Marka istikfaarka bilowso, Ilaahay dembiyada kugu dhaafo. Cibaadooyin wanaagsan waxaa jira dembiyada kaa hor istaagsan, cibaadooyinkaas u hesho. Waxaa marka dikrigaas, walaalaha qaaliga, markaa macnihii maxaa dikriga cusub bilowda, istikfaarta bilowda, waxaad dareemaysaa ibtilaa baad dareemaysaa, waswaas, daal, afkoo ku xanuunaya, carabkoo ku xanuunaya, dhuuntaa ku xanuunaysa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Ma badin kartid, waa caajisaysaa, nafti waxay ku leedahay ma badin kartid, waxyaalo badan, walaalaha qaaliga. Taas mataqaanaa, walaalaha qaaliga, caajiskaas jirka iyo daalka iyo waswaaska iyo calaamadaha mataqaanaa waa shaydaankii oo caraysan. Shaydaankii wuxuu ka caraysan yahay inaad ka tagtay wadadiisii, ka leexatay buu ka caraysan yahay, wuu ku waswaas gelinaya, qariinkii baa kula dagaalay, adiga dhan caajis baa dareemaysa, si baa dareemaysa, ma fahanti walahi? Laakiin way insha Allah waa calaamad wanaagsan, ha joojin, wad wad, insha Allah yowma min al ayaam waa guuleysanaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysay. Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiraa: "Muddo 2 sano ah ayaan raadinayay," bay tiri, "shaqo." Markii waxay tiraahday maxaa sheeg aan bilaabay, bay tiraahday, istikfaarta, bay tiraahday, subax maxaa sheeg ayaan subaxii ayaan aad u istikfaarsan jiray, bay tiri. Waxaan la kulmay, bay tiri, caajis, niyad jab, daal. Bilowgiiba waxay tiraa waxaasaa la kulmay, teleefoonkaygiibaa iga jabay, waxaan dareemaya mar inaan guul daraystay, maxaa kaa khaldan, fursado maana helayn, fursado shaqa maana helayn, bay tiraahda, walaalaha qaaliga, hooyada. Kadib waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, bay tiraahday, inaan sii dadaalay, inaan waqti go-an u samaystay, bay tiraahday, dikrigii iyo istikfaartii. 3 bilood markaan daalayay kadib ay fursaddii imaatay, bay tiraahday. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala markaasuu albaabadii ii furay, bay tiraahday. Waxaan helay, bay tiri, shaqo. Shaqadii waraysigii baa layga qaaday, waan ku guulaystay, bay tiri. Shaqadii baan bilaabay. Kadib dikrigii wuu ii fududaaday, xuskii Ilaahay maana joojin, caajiskii iyo wixii uu iga tegay, mar walba waa sii guulaysanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhaahday: "Cabsi mustaqbalkaabaa igu dhacday," buu dhahay. "Waxaa la ila darnaa," buu dhahay, "niyad jab, mustaqbalka welwel, maxaa gaari doontaa waqtiga, waxaa ma heli doontaa shaqa, ma heli doontaa, waxaasan ka warwaray," buu dhahay. "Wiil saaxiibkay ayaa u sheegay," buu dhahay, "arrinkii. Wuxuuna igu yidhahay: 'Saaxiib, waswaas baa ku hayee, kaalay Suuratulfaatixa iyo istikfaarta bilow,' buu dhahay. Galab baa xasuustaa baan bilaabay, buu dhahay. Caajiska igu dhacay aan dareemay, buu dhahay, waa la yaabay, buu dhahay. Wuxuu yidhi: "Isbuuc dhan baan caajis iyo daal iyo hurdo la'aan igu dhacday," buu dhahay. 2 wiig kadib waxaa helay, buu dhahay, hurdo, deganaasho, walbahaarkii uga haray, buu dhahay. Alxamdulilah, ugu dambeyntii shaqaan raadiyey, shaqaan helay, buu dhahay. Shaqadii xirfadeedii baan bartay oo course ku qaatay. Alxamdulilah, noloshaydii dhan way iisii hagaagtay, waa horumar weyn oo wanaagsan baa sameeyey niyadeydii, maasha Allah, albaabo badan baa iisii furmay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay iyadana. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaa la ildarnaa," bay tiri, "cudur. Dhakhaatiirtuna waxay macnihii cudurkayga way waayeen," bay tiri. "Si kaste daawo hadday tahay iyo hadday baaritaano tahayba, daaweyn waa lagu tijaabiyey, baaritaankiisana waaba la waayey," bay tiraahday. "Waxaan bilaabay istikfaarta iyo Suuratulbaqra inaan akhriyay," tiri, "maalin kasta si joogtaa inaan u akhriyay," bay tiraahday. "Ilaahay in subxaana watacaala igu caafiyey," bay tiri. "Waxaan la kulmay," bay tiri, "markii ugu horreysay daal iyo niyadjab aana weligay arkin," bay tiraahday. "Laakiin waan adkaystay," bay tiraahday. "Muddo bilooyin ah xaaladaydi siday saas u ahayd," bay tiraahday, "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray," bay tiri, "inay rajadii imaatay," bay tiri. "Dhakhtar inaa u tegay, dhakhtarna caafimaadkayga la baaray, la ogaaday," bay tiri. "Ilaahay ii fududeydiyey. Kadibna daawadii aan isticmaalay aan, waxay tiraahday, ku bogsaday," bay tiraahday. "Ilaahay subxaana watacaala baa caafimaad igu siiyey," bay tiraahday, "bifadli thuma Suuratulbaqara iyo istikfaarta aan waday," bay tiraahday. "Waqti badan baana," waxay tiraahday, "dareemayay waxaas inay iga hortaagnaa," bay tiraahday.
Caafimaad darro, rajo la'aan aan dareemayay tiri, balse Ilaahay isbedelka wuu isiiyey bay tiraahday aakhirkii. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, caado xun baa lahaa bay tiri, caadadaasoo noloshayda dib u dhigtay bay tiri. Waxay ahayd bay tusaale ahaan bay tiraa, waqtigaygaa dhumi jiray, waqtigayga, kharashkayga, wax maalayacni isaga bixin jiray lacagta, waqtigayga ma xisaamin jirin, meelo khaldan baa waqtiga ku dhumin jiray. Kadib waxaan bilaabay inaan istikfaarta joogteeyay tiraahday. Istikfaartii markaan bilaabay bay tiraahday, waxaan galay bay tiri group lagu dikriyo oo dikriga lagu sameeyay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan noqday bay tiri kooxdii koox i dhiirigelisa. Markaan caajis dareemo ayaga i dhiirigelin jiray, gabdho badan bay ahaayeen. Waxay tiraahday kadib waxaa la yaab noqotay bay tiri si noloshaydii isku rogtay, si noloshaydii isku bedeshay. Waxay tiri xiriiradaydii, qoyskayga inay hagaageen, inaan waxay tiri natiijo wanaagsan aan helay, ganacsi yara inaan bilaabay, isbeddel dhaqaale oo cajiiba inaan sameeyey tiraan ku guulaystay ganacsi bay tidhaahday, taageero bulshada inaan helay oo dad igu xiran inaan helay. Kadibna waxay tidhaahday ducooyinka, Qur-aan akhriska, wax walba inay ii fududaadeen bay tidhaahday. Qisadaana, walaalaha qaaligaa, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday ganacsi baan wuxuu yidhaahday rabay in lay maal gashto buu dhahay, waan waaye buu dhahay. Kadib ayaa saaxiibkii wuxuu igu dhahay, saaxiib, istikfaarta badso buu dhahay. Markaasna waxaa igu dhacay buu dhahay khiyaano ganacsi oo wuxuu dhahay si khaldan iigu dhacday, waan walbahaarsanaa. Kadib waxaan bilaabay buu inaan istikfaartii aan bilaabo. Saastaa istikfaarta usii bilaabay buu dhahay, fikar iyo niyad jab iyo wuxuu dhahay waxaan bilaabay buu dhahay in macnihii aan ka caajiso, ma iska daysaa, arrimihii way igu sii adkaadeen buu dhahay. Kadib ayaa waxaa dhacday buu dhahay inaa istikfaartii xoogga saaray buu dhahay. Kadib baa fursado ganacsi oo cusub helay. Qof weyn oo jaar aan ahayn oo daris ahayn ayaa imaal gashtay. Arrimahaygii kor bay sii aadeen, sumcadaydii way sii maxaa kormartay, dad badan ba ay barteen, dad badan ba ay soo maalgashteen, dhaqaalahaygii wuu kor noqday, kalsoonidaydii cajiib bay noqotay. Maasha Allah. Istikfaarta, walaalayaal, badiya, kuna dara iimaan iyo daacadnimo ayuu dhahay wiilkan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Marar badan baa aniga idinla wadaagaa in marka hore dikriga, walaalaha qaaliga ah, lagu dareemo caajis. Walaalo badan way la soo wadaagaan, laakiin walaalahan ka guulaystay maanta qisaskooda waa ujeedaan, walaalaha qaaliga ah. Marka hala dadaal, walaalaha qaaliga ah. Qofka wuxuu leeyahay qariin la saaxiib ah. Qariinkaaga waxa weeye gaal weeye walaal. Qof walba qariinkiisa waa gaal, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala qariinkiisa uu Ilaahay subxaana watacaala Islaam uga dhigay, laakiin ummadda Islaamka oo dhan qariinkoodu waa gaal. Wuxuuna ka shaqeeyaa waswaasintaa, macnihii inuu macnihii cibaadadii ku caajis geliyo. Waxaas haddaad dikri sii bilowdidna uu arko awal meeshii kugu hayay inaad ka tagtayna, caajis iyo waxaas oo dhan asaga kugu ridaya. Laakiin haddaa maalmo wado, maalmo wado, wuu kaa edebsamaya, walaalaha qaaliga ah. Culimada waa aragteen, dadka saalixiinta, dadkii wanaagsan, kulli way lahay qariinka, laakiin way iska edbiyeen, walaalaha qaaliga. Marka dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo kuwa iska edbiya. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Like fara badanna ii saara, walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.